Warbixintii aynu soo bandhigaynay maanta oo ah daahfurka warbixinta maamul wanaagga iyo hufnaanta dowladda oo aanu ku eegaynay 10kii sano ee ugu dambeeyey marxaladihii lasoo maray. Waxaa halkan laga sameeyey runtii bandhig aad iyo aad u faahfaahsan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Marka runtii ma gudageli doono warbixinta gudaheeda, laakiin kelmado kooban baan rabaa inaan ku ladho. Mudane Ra-iisul Wasaare, sida aad ka warqabto, guddigani waa guddi dowladda Soomaaliya aasaastay oo aniga oo wasiirka maaliyadda ama hadba wasiirka maaliyadda uu u yahay guddoomiye, ka tirsan yihiin hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo ay ka mid yihiin bangiga dhexe, xubno ka socda labada xafiis ee waaweyn, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno kale oo dowladda iyo xubno metelaya beesha caalamka ee aynu bahwadaagta nahay ee runtii nala shaqaysa ee nagu garab taagan dhismaha dowladnimadeenna. Marka guddigaasi sanad kasta waxay soo saaraan warbixin, laakiin warbixinta sida halkan lagu sheegay sanadkan waxay kaga duwan tahay, waxay dib u milicsanaysaa 10kii sano ee u dambeeyey tallaabooyinkii iyo horumarkii lagu soo tallaabsaday markay timaado dhismaha dowladda, hay-adaha dowladda iyo xoojinta hufnaanta iyo kor u qaadidda maamul wanaagga intaba. Sababta 10 sano aan u dooranay waxay ahayd maadaama oo ay ku soo beegantay munaasabad Soomaaliya ay ku tallaabsatay ama hanatay guul weyn oo ah guul taariikhi ah oo ah guusha deyn cafiska, in waxaa noo muuqatay inay mudan tahay in dib loo milicsado 10kaas sano marxaladihii lasoo maray, caqabadihii lasoo maray iyo halkii laga bilaabay. Haddaan dib halkii laga bilaabay lagu noqonin, runtii waxaa laga yaabaa hadda inaynu muraayadda isku eegno aynaan garanin meeshaynu ka nimi. Baryahan dambe waan kaftamayaa, waxaa jirta in social media waxaa ku badan dad badan oo waxyaalo qosol qosol ah soo geliya. Nin baa markaa aada iiga yaabiyey, 10 sano qayilayay, mabuu arag meel muraayad iskuma eegin, har iyo habeen waa qayilayaa, waa fadhiyaa. Maalintii dambe uu fursad muraayad u helay, wuu is eegay, wuu is garan waayey. Markaa ninkuu yaqaanin inaan ahayn, war wallaahi inaanu kan aniga ahayn buu yidhi. Marka haddaanad muraayadda si joogtaa isugu eegin, isbeddelka kugu dhacay isma garanaysid, hadduu mid togan yahay iyo hadduu mid taban yahay labadaba. Marka waxaanu nidhi bal hadda aynu 10 sano intaynu dib u noqonno, halkaynu waagaa taagnay intaynu soo istaagno, aynu soo soconno, aynu aragno marxaladihii aynu soo marnay, muraayadda isku eegno. Waxaa inoo soo baxay markaa sawirkaa quruxda badan, kii ninkii qayilayay inooma soo bixine, kaa sawirkaa quruxda badan ee ah inaynu meel fog ka nimi, caqabado badan laga soo gudbay, runtii sawir qurux badan aynu maanta leenahay oo aan ahayn warbixintani isku caanashub dowladdu isku caanashubayso ma aha, oo ay leedahay wax walba waa noo hagaageen oo annaga runtii iska ka marakacayna inaan wax qabsannay. Waa marakac laga marakacayo innaga iyo dadka inala shaqeeyaaba ay ka marakacayaan inaynu hore u tallaabsannay. Waxay runtii wejigabax ku tahay dadka isku daya maalin walba inay dowladda sawir xun ka bixiyaan, oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiina oo kaaga darana weliba dadka warbixintaa soo bandhigaya maalin walba email loo dira, iyaga oo filaya inay ka xoogagaalsan yihiin wax lasoo dhoodhoobay oo laysu geeyey oo aan sal iyo raad toona lahayn. Qof ka xogogaalsan oo isagu hawsha gacanta kula jira oo xogteenna meesha inaga qalloocan iyo meesha inaga toosanba og, maalin walba been laysu geegeeyey u diraya, ayay runtii wejigabax weyn ku tahay. Waxaa kow ka ah raggaa nin xildhibaan sheegta oo Abiib la yidhaahdo oo ceeb ku ah qaranka. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa maalin dhaweytoole waxaan dadaal weyn loo galay oo runtii kalsooni weynina dunida ka soo gelaysaa in country systemka si weyn loo isticmaalo, oo aan hadda bangiyada oo keliya aanay isticmaalin, bangiga adduunka iyo African Development Bank iyo hay-adda IMF ta ay tahay in donorskii kalena hadda ay kusoo dhiiradeen inay isticmaalaan. Hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya 30kii sane ee u dambeeyey wixii deeqa NGO-yaday marinayeen. Dadaal dheer oo wasiirka waxbarashada iyo kulli dowladdu ay u gashay, waxaan ku guulaysanay in taakuladii waxbarashada dunidu siin jirtay in lasoo mariyo miisaaniyadda khasnadda dowladda soo marto. Ninkaa odaygaan idiin sheegaya maalin dhaweytoole markaa hay-addaasu wuxuu u diray email ama warqad isagoo u sheegaya lacagtii systemka lasoo mariyey markii koowaad in dowladdu ay ku takrifashay cuntay. Waxaanu og yahay dadaalka laga maray iyo dagaalka laga galay in lacagtaasi gudaha soo marto. Ku talagalkiisuna maaha inuu hufnaan ka shaqeeyo, waa inuu dhaawac qarannimo geysto. Maxaa loogu jawaabay? In emailkiisii iyo warqadiisii la helay baa looga soo jawaabay. Waxaa loogu soo jawaabay in looga mahad celiyey inuu concern muujiyey, hase yeeshee inaan weli hay-addaasi aanay wax lacaga dowladda Soomaaliyeed weli u sii daynin inay jirto. Marka dadka uu rabo horta inuu u warramaa waa dadkaas. Wax kasta oo uu sheegaana noocaa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ku baraarugsanaadaan, ay ogaadaan inaanay ahayn toosin, inaanay ahayn tilmaan. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba xukuumaddu way soo dhoweynaysaa cid kasta oo tilmaan iyo tusaale toolmoon oo habboon la garab taagan iyo la xisaabtan intaba. Guddiga baarlamanku door weyn bay ku leeyihiin arrintaas, shaqo weyn baanay ka qaataan. Hay-adaha kale ee la xisaabtanka sida xafiiska hantidhowraha guud shaqo culus buu howlaha ka hayaa. Runtii wada shaqayn weyn baana naga dhexaysa, diyaar baanan u nahay meel kasta oo dhaliili ka jirta inaan toosino. Marka warbixinta noocana iyo warbixinaha noocan oo kale maalin walba beesha caalamka aynu wada shaqaynaa ay ka marakacaan, waxay runtii marag ka yihiin inaynu hore u soconno wanaag iyo maxaanku idhaahdaa in arrimo horukaca ku tallaabsanayna ayay tusaale ka yihiin. Geediga dayn cafisku oo runtii lafdhabar u ahaa 10kaas sano oo ahaa ankarka reformkeennu, runtii kaalin weyn buu ku leeyahay dowladiskeenna. Ma aha in dayn laynaga cafiyey inuu ujeeddadu hayde, wuxuu ahaa tool ama aalad aynu ku dhisanaynay dowladnimada oo institutionskeenna ku dhisanaynay, sharciyada aynaga dhiman ku samaysanaynay, siyaasadaha ku samaysanaynay. Welina waa sababta dowladdu iyadoo dayntii laga baxay ay u go'aansatay inay la sii shaqayso hay-adahaas oo program cusub ay ula saxeexatay si qabyooyinka jira ay u sii wado. Kumaynaan qasbanayn, taa dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, kumaynaan qasbanayn inaynu program cusub saxeexno, laakiin ka go'naansho dowladeed oo ah in aynu weli qabyooyin leenahay, inaynu weli kaalmo u baahan nahay, inay weli inaga go'an tahay inaynu hufnaan iyo daahfurnaan iyo maamul wanaag ku tallaabsanno, ayaa markay madaxdu darseen ay go'aansadeen inaynu barnaamij cusub oo 3 sano ah saxeexno. Waxyaalaha la qabtay hadday tahay halkaynu ka nimid dakhliga, halkaynu marayno, markay timaado kharashka iyo sida aynu u maamulo, marka ay timaado bangiga dhexe iyo dib u habayntii ka dhacday dhan siyaasadeed iyo dhan reformba, iyo hadday tahay maamulka iibka iyo heshiisyada dheef wadaagga, intaba halkanaa lagu soo bandhigay. Mar raba inaan ku noqdo waxyaalaha meelaha aynu u baahannahay inaynu sii xoojinana waa la soo bandhigay. Riboodkani ma aha uun inuu diiradda saaray inta aynu ku fiican nahay, meelaha aynu rabno inaynu gufaynana runtii wuu soo bandhigay. Dowladdana waxaa ka go'an in arrimahaas hore loo sii wado, because geedigu geedi maalin dhammaanaya maaha, waa geedi hore u soconaya, maalin walba intii la tallaabsan karo la tallaabsanayo. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sanadihii ugu dambeeyey dakhligeennu koboc fiican buu samaynayaa, walow sida warbixintu soo bandhigtay marka layna barbar dhigo dalalka aynu isku duruufta nahay aynu aad iyo aad uga hooseyno dakhliga. Warbixintu waxay soo bandhigtay in dalalka soo kabanaya ama xasaradaha ka soo baxaya dakhligoodu uu ka mid ka yahay dhaqaalahooda guud 12%, halka innaga 3% uu weli marayo. Dalalka gobolka haddaad ina barbar dhigtona 15%, 16% meelahaas weeye ayuu ka yahay GDP-ga ama wax soo saarkooda markaad dakhliga barbar dhigto. Halkaynu joogno markaa waxaad ka garan kartaa inay weli dakhligeennu uu yahay aad inuu hooseeyo marka laga yimaado koboc uu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Oo koboc uu sameeyey waxaa tusaale u ah sanadkii u dambeeyey oo kale 100 milyan baa ku kordhay. Dadku nambarada boqolleyda nambaraday ka jecel yihiin. Waa tallaabo weynoo hore loo qaaday, laakiin halkaynu ka nimi baa meel aada u fog ahayd. Diiradda inaynu saarno in dakhliga la kobciyo, inaynu isku filaasho gaadhno bay saldhig u tahay. Dakhliga oo keliya lagama shaqeyna, kharashka iyo maareyntiisana shaqo badan baa laga qabtay. Waxaa tusaale yaroo kooban aan idiin siinaya dowladdu inay mushaharaadka ku filaatay, kaga filaatay dakhliga gudaha markii koowaad. Qof kasta oo aynu mushahar siino ama dowladdu ay wax siiso, ama gunnaha noqoto ama mushahar, nidaam la yaqaano oo payroll system ah oo xogtiisa iyo accountkiisa iyo farihiisa iyo datadiisa isku xidhan yihiin buu wax ku helaa. Sanad iyo barkii u dambeeyey keliya ugu yaraan dadaan ka yarayn 15,000 oo qof, haddaanay kaba badnayn, haddaan si kale u dhigo shaqaalaha kumeel gaarhka oo keliya oo ilaa 6,000 oo qofa oo markii hore aan hanaanka payrollka ku jirin baynu gelinay. Golaha wasiirada la keenay habraac 2023-kii horseedayay in qof kasta uu la tiro koobo, fare laga qaado, systemka la geliyo si payrollkiisa uu u ogo. Awal hore kumay jirin. Marka maalin walba waxaynu samaynaynaa koboc weyn. Ciidamada ka mida, qof kasta oo askari oo la qoro waxaa la geliyaa, waa la diiwaan geliyaa accountkiisa iyo waxaa isku xidhan xogtiisa, sidaasaanu ku helaa lacagtiisa. Halkii awal hore siduu guddoomiyuhu sheegi jiray cash sheegayay, wax cash wax lagu siin jiray. Marka waxyaalaha aan hadda wadno waxaa ka mid ah inaanu dib u tiro koobno ciidanka oo dhan, si aanu bal dib ugu ogaano xaqiiqada dhabta ah: yaa ka tegey, yaa jooga, yaa dhintay. Kharashaadka maamulkiisaanay kow ka tahay. Shaqaalaha dowladdan waa dhaweyd ku samaynay, haddana ciidankaanu runtii ku bilownay. Marka dowladda waxaa ka go'an in dakhligana kor loo qaado, kharashaadkana la maareeyo, si hufan loo maareeyo. Haddaan kharashka la maamulin oo aan si fiican loo maamulin, dakhli kordhaa keliya inama geynayo meesha aynu u baahan nahay. Maalin dhaweytoole waxaanu ku dhawaaqnay inaanu soo kordhinay hab casri ah oo lagu maamulayo lagula ururinayo cashuurta loo yaqaano VAT-ka, cashuurta gadista, oo sida aan warbixintayda hore ku sheegay aan ahayn cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogtay, cashuur hore u jirtay, horena loo ururin jiray, laakiin farsamada aanu ku ururin jirnay ee aada u hooseysay. Sidaa daraaddeed waxaa naga soo geli jiray ee aada u yaraayeen, laga yaabo inay wax badan naga lumi jireen, laga yaabo meelo badan inaanaan awood u lahayn inaanu ka qaadno. Marka si aanu taa uga jawaabno, kor ugu qaadno hufnaanta cashuur ururinta, kor ugu qaadno dakhliga, u xoojinno, maxaan ku idhahdaa, isla xisaabtanka, oo qofka Soomaaliyeed uu ogaan karo waxa uu bixinayo inuu gacan ammaana ku dhacayso, waxaa la diyaariyey oo la dardargeliyey in la diyaariyo hanaan casri ah oo runtii la falgelaya shirkadaha bixiya adeegyada paymentka ama gadashada ama iibka ama lacag dirista, si toosa dowladdu ay ugu goosan karto cashuuraha noocaasa. Warbixintaa markaan ku dhawaaqnay, runtii bulshada Soomaaliyeed aad bay u falanqaysa. Dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan baa soo dhoweeyey, dad badanna su'aalo ayayna soo weydiiyeen. Waxaan rabaa markaa laba su'aalood inaan ka jawaabo. Kow, su-aasha ugu badan waxay ahayd: maxaa lagu qabanayaa cashuurahan? Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, cashuur cusub maaha, waa cashuur hore loo qaadi jiray. Dowladdu, gaar ahaan weliba intaan anigu wasiirka ahaa, $1 oo cashuura oo cusub maanaan kordhinin. Xaqiiqatan cashuuraha qaar baan hoos u dhignay. Waxaa kow ka ah cashuurta daaraha, 7% la qaadi jiray, 5% baan ka dhignay, oo $2 oo farakaboollo ahayd oo saarnayd baanu ka reebnay. Hoos u dhigaasaanu sameynay.
Cashuurtan sayliskuna 5%-ga ahini ama faadka ahina cashuur hore u jirtay bay ahayd, laakiin dowladdaa kortay oo farsamada ay ku qaadi kartaa ku qaadayso casriyaysay. Inta soo kordhay intaa weeye. Maxaa lagu qabanayaa? Waxaa lagu qabanayaa oo horena dowladdu ay xoog u saartay in amniga dalka wax weyn laga qabto. Saa ogtihiin, kharashkeennu 70% amnigu galaa, waxaana waajibinaya duruufta dalku ku jiro ee ah dagaalka. Saad la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay miisaaniyaddeenna waxba kumaanaan kordhin marka laga yimaado sektarka amniga. Inta kale oo dhan waa joojinay. Shaqaale maanaan qorin, kharashaadka kale ee dowladda ee safarada iyo operation costka halkoodii baan ku haynay. Laakiin amnigu maadaamuu priority laho, dalku dagaal ku jiro, waxa ugu weyne qofka muwaadinka ay uu xaq ugu leeyahay dowladdiisana uu yahay amniga. Wax badan baa runtii la geliyey, waana la gelinayaa, waana wax aan badqabka qofka oo keliya wax ka tarayna, dhaqaalihiisana wax ka taraya, oo maalgashi ma iman karo. Maadaama aynu weliba deyn cafiskii hadda ka baxnay, waa inaynu amniga wax badan ka qabannaa si aynu maalgashi fara badan u soo jiidano. Waxaa kaloo ogtihiin in 6,000 oo macallin dowladdu qortay oo wax weyn ka taraya kor u qaadista waxbarashada iyo la dagaalanka jahliga. Waxaa kaloo la socotaan oo miisaaniyaddeenii hadda la ansixiyey ku jiray in dowladdu ay rabto inay maalgelin weyn geliso tamarta, oo la rabo. Waxaa ogtihiin energygu ama tamartu ama korontadu inay qaali tahay dalkeenna, oo ay saameyn weyn ku leedahay nolosheenna, maalgelinta saameyn ku leedahay. Haddaan energygu jabin, investment iyo warshado midna ma iman karaan. Nolosha dadkuna runtii aad bay u adag tahay. Aad dalalka ugu sarreeyaynu ka mid nahay marka laga hadlayo qiimaha korontada ama tamartu. 40%, 41 senti ayaa average ahaan qiimaheedu taagan yahay. Maalgelinta hadda dowladdu qorshaysay marka la hirgeliyo sanadaha soo socda, waxaan rajaynaynaa inaanu gaadhno ugu yaraan ka nimaadno 41% oon ka dhigno 25%, oo ah runtii kor u kac aad u weyn. Waxa aan qorshaynaynaa, maalmo dhoweyd dadka qaar ka falcelinaya arrintan waxay dhiiqada magaalada igu soo sawireen aniga iyo waxay isu kahay qaldeen maayarkii. Dabcan xaqna way u leeyihiinoo dowladdooday xaq ugu leeyihiin inay ka hagaajiso. Waxaan rabaa inaan ugu bushaareeyo dadka reer Muqdisho in dowladdu u qorshaysay in sewage-ka ama biyomareennada in wax weyn laga qabto, oo mashaariicda dowladdu ay hadda gacanta ku hayso oo wasaaradda mashruuca howlaha guud yaalla in miisaaniyadda loogu daray in sewage-ka wax laga qabto. Haddana waxaa socda daraasadiisii iyo dhisaynkii sidii magaalada biyomareenadeedu ay u ekaan lahaayeen in lagu sameeyo. Arrinta tamartana wasiirka energy-ga runtii kole madalo kalea lagu faahfaahin doonaa ee mas-uulka ah, miisaaniyaddaanay ku jirtaa. Waa tusaalayaal yaryaroo kookooban oo aan rabo un inaan arrimahaas ka idhaahdo, laakiin dowladdu waxay runtii u darban tahay, u xusul duuban tahay, u dadaalaysaa in baahiyahaas laga jawaabo. Baahiyahana waxaa laga jawaabi karaa keliya marka ay dadku waajibaadka yar ee saaran ee cashuurta a bixiyaan. Waxa aan ka rabnaa wax culus maaha, 5% weeye. Marka awood bahasha laga hadlayo sayliska, dunida dalalka ugu hooseeyan ka mid nahay ee cashuurtaa qaada. Haddaan taas la bixin, cashuuraha la bixinna, adeegu sida uu ku fidaa runtii way adkaanaysaa. Dadku waxa ay iyagu gacantooda ku bixiyaan ee ay isku tashadaan bay runtii wax ku qabsan karaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.